Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga Madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid, meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa been sheeg ee mid cunanta sheeg. Horta ku bishaarayso hadalka Siciid Cabdulaahi Deni waa laga jawaabay. Jawaabta ayada oo cad oo qayaxan oo bannaanka taallo, qumbuladii Hiroshima ah ayaan gacanta kaa saarayaa. Inta aana laakiin jawaabta aadin, muuqaal kaleetood oo isla asiga ah oo mar kaleetood sida uu beesha caalamka uga been sheegay oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xilligii la doortay uga been sheegayo ayaan kula wadaagayaahe daawasho habboon.
Baa horta been ah bu akrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabo. Madaxweyne marka sidaa loo doortay oo wax yar joogay uu wuxuu igu yimid Garowe. Garowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi doorashadan qof iyo codka awoodid jooji. Madaxweynuhu maxaa dhacay u joojinaya? Anaa rabo mid inaan haddaa qabanaysa.
Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud miyaa Siciidani doorashadii ka celiyey mise waa dhammaystiri waayey oo ceeb iyo fadeexad ayuu ka baqay? Beesha caalamka miyaa shirka ka tagtay mise Siciid Cabdulaahi Deni baa sharaxday? Qodobkaa, labadaa qodob xogtooda oo buuxda ayaan idin siinayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaadna hadduu hadal madalka sheeg lahaay, mug iyo miisaan lahaay, naflaha micno u samaynayey, miiddiisii baan kula wadaagayaa oo bayuura ahoon biyo lagu dhibcin. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo dooranay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo madaxweyne, saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaasu ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi waa yeelay. Tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo Anaa raba ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan ogolnahay.
Markay rumu kalaantaa naflaha beenu kicisaayee koonkaba ninkaanoo kalaan kicin dheh sow maaha, kicin dheh sow maaha. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dad waa lafa garaacay. Horta sheekadu mugtahay qiyaali iyo dhalanteed waxba kuma tarayso. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa labadii qodob oo Siciidani baan u laabanayaa. Muuqaalka iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeedna la wadaag. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhegga, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo shirka. Ma beesha caalamkaa ka baxday mise mucaaradkaa ka baxay mise Xasan Sheekhaa ka baxay? Shirka mucaaradkaa ka baxay. Horta mucaaradku waa kuwa soo hadlay oo warmurtiyeedka soo saaray. Beel caalam oo warmurtiyeed ama warqad soo dirtay ama dowlad federaal eedaysay ama Xasan Sheekh wax ka dhahday adigu ma aragtay? Maya. Beesha caalamka hadday xanaaqday warqad bay soo ridi lahayd, laakiin Xasan iyo ayagu waa is og yihiin. Doorashadii Puntlandaa kuu soo hartay. Siciid waa dhaqaaji waayey deegaano weliba caasimadda hoos taga iyo degmooyin hoos taga caasimadda ayuu doorashadii gey waayey. Sidoo kaleetood xisbigiisii ama ururkiisaa dhulka lagu garaacay oo madaxa soo qaadi waayey. Ceeb iyo fadeexad u muuqatay ayuu uga tanaasulay doorasho qof iyo coda iyo Puntland. Soo garatay maaha? Indhihiisuu ku soo quustay. Maanta uu leeyahay marka Xasan Sheekh ayaa yidhi iska jooji, caqligu ha shaqeeyo. Qodobkaa markii aan ka tago, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xalay dad waa la hadlay. Horta xala dad waa la hadlay. Haddii hadal micno lahay dad waa la hadlay. Shacabka Soomaaliyeedna waxba u sheegay, weliba waxay qaadan karaan oo mug iyo miisaan leh halmucood lagu dheehayo u sheegay. Sharaf iyo karaamaan leeyahay aniga, guulaysaan leeyahay, waa kugu garab taagannahay baan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. 2032-kaa inoo ballana. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.